Daawadayaal, dhankayga bidix waxaa taagan macallinka kooxda Waaxool, kaasoo natiijo fara badan ama dhibco fara badan kooxdani u soo hooyey, haatana taagan 20 dhibcood. Waxaanay sidaasi uga badbaadeen xariijinta casaanka, walow haddii hal dhibic ay ka helaan kulanka soo aadan. Tababare, maxay kaaga dhigan tahay dhibcahan aad kor uga soo kacday kooxdaada Waaxool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga qarankayga oo runtii ciyaarahan horyaalka Somaliland baahinayey bilowga dhammaad. Aan leeyahay shaqo badan baa soo qabatay, waxaan hambalyaynayaa. Guushan maanta aanu gaadhnay waxay nooga dhigantay insha Allah inaanu kaalinta shanaad ee tartanka ku tartamayno, oo booska shanaad baan soo istaagnay, goolal baana lagaga haya insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah kulanka noo hadhay inaanu booska shanaad nimaadno haddii Ilahay qadaro. Marka hore casaan baanu ka cararaynay, laakiin insha Allah imika waxaanu ku tartamaynaa booska shanaad inaan ka galno. Casaankii waa ka badbaadnay, iyadoo kulan noo dhimay waan casaan ka badbaadnay. Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooyada xanaanada xoolaha oo runtii si fiican shaqadii aan u diray uga soo baxay, kalsoonidii aan ku muujiyey, soo muujiyey, akhlaaq ku ciyaaray. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa taageerayaasha ruuxiga oo mar walbana garab joogay. Aad iyo aad bay mahadsantahay.
Macallin, haddii su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo, galabta waxaad ku ciyaaraysay shan dhexa, hal ciyaartoy baa weerarka kugu aadanaa. Taama la odhan karaa inaad galabta u soo diyaargowday saddex dhibcood inaad la carowdo?
Runtii kulankii hore aan la ciyaarnay baan ka tusaale qaadanay duulistii hawada. Tiimkan duulistii hawada waa tiim fac weyn weeye runtii. Waa tiimka waxay ka mid yihiin kubadhayntoodu badan tahay. Taas baa keenaysay maadaama khadka dhexe ka ciyaarayeen inaanu khadka dhexe xoogga saarno. Sidaa awgeed baanu insha Allah shan ciyaar u ciyaarnay.
Aad baad mahadsantay macallin, aad baad.